رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Waxaynu wax ka soo tilmaannay waxa lagu liibaano inay yihiin baryaha Alle subxaana wa tacaala. Dadka dhammaantii waxaan soo tilmaannay inay Ilaahay u baahi qabaan, inay Alle u baahan yihiin, laakiin in badan oo ka mida aysan aqoonin sida ay Ilaahay ugu dhowaan lahaayeen subxaana wa tacala. Mar allaala marka dhibaato ay ku dhacdo in Ilaahay kheyrkii ay u qayliyaan, ay u baryootamaan, inay Ilaahay kheyrkii wax weydiistaan, in Ilaahay kheyrkii ay wax ka dalbaan kana rajeeyaan. Xaaladaha noocaasa waxaa kalifi karto, waxay keenaysaa qofku inuu sii dhumo, qofku inuu sii habaabo, qofku inuu sii galo meel kale. Ma aragteen dad owlaad qabri weydiisanaya? Ma aragteen dad kurbo iyo waxyaabo haysata haddana qabri ku dul tawaafaya? Waxaasoo dhan baa markaa jira. Taa darteed ayaa waxaa la rabaa inaan ku dayano nebiyadii Ilaahay, waayo baryaha ayay aad u samayn jireen, Rabbi ayayna baryi jireen subxaana wa tacaala. Walaqad naadaanaa Nuuxun, Nuux baa noo dhawaaqay, waa noo naadiyey, wuuna baryey buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Fala nicma almujiibuun, inta ajiibtaa nicmo leh waa Allah subxaana wa tacaalaaye. Kurbaa ka badatay, dhibaataa buu meel kasta ka hareeraysay, mashaakil fara badan buu la kulmay. Waa Nebi Nuux calayhi salaam, waa nebi ugu horeeyey ee Ilaahay soo dira subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baa Nuux waxaa loogu bixiyey baa la yidhi oohintiisa faraha badnayd. Aad buu Ilaahay ugu tadarruci jiray, aaduu Ilaahay ugu oon jiray subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baa Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu Nuux Ilaahay tuugay. Walaqad naadaanaa Nuuxun falanicma almujiibuun wanajaynaahu wa ahlahu min alkarbi alcadiim. Waan korinay asaga iyo ehelkiisaba kurbadii weynayd ayaan ka qaadnay buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiin, ilmihiisana waxaan ka dhignay kuwa baaqi ah oo markaa haray. Wa taraknaa calayhi fi alaakhiriin, salaamun calaa Nuuxin fi alcaalamiin. Nabadgelyana Nuux korkiisay ahaatay caalamka gudihiisa. Innaa kadalika najzi almuxsiniin, innahu min cibaadina almu'miniin, huma agraqna alaakhariin. Idan baryuhu nebiyada aad baa loogu yaqiinay, da'bi iyo caaday u lahaayeen, mar walbana waxay ahaayeen kuwo Ilaahay tuuga, Rabbina barya subxaana wa tacaala. Aayadaha gobol ka mida markuu Ilaahay tilmaamayay muxuu ku tilmaamay? Wuxuu ku tilmaamay Nuux asagoo nooga sheekaynaya inuu Ilaahay tuugay. Kadabat qablahum qowmu Nuux fakadabuu cabdana wa qaaluu majnuunun wasdujir buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Nebi Nuux ayaa qoomkiisii kuwaan hortood beeniyey. Kadabat qablahum qowmu Nuux, yay beeniyeen? Fakadabuu cabdana, addoonkeenii bay beeniyeen. Wa qaaluu majnuunun, jinnool waayay dhaheen. Wasdujir, way hororeen, way canaanteen. See buu uga baxay dhibkii? Dhibkii ay gaarsiiyeen, canaantii iyo caydii, aflagaadadii ay gaarsiiyeen. Fadacaa rabbahu, rabbigiisuu tuugay subxaana wa tacaala. Habka Rabbi loo baryay yaqaaniin, sida Ilaahay loogu xirnaaday yaqaaneen. Fadacaa rabbahu, rabbigiisii buu tuugay. Muxuu yidhi? Annii maqluubun fantasir, allow waa layga adkaadee ii gargaar, allow diinta iigu gargaar, allow diintaada u gargaaro. Annii maqluubun fantasir. Fafataxnaa abwaaba asamaa, isla markii samaawaadka albaabahoodaan furnay, waa la ballaqay buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir, biyo qubanaya laga soo daadiyey. Wafajarna alarda cuyuunan, dhulkiina waan dhadhambalnay oo waa jeexjeexnay, ilo biyaa laga jeexay. Faltaqa almaa, biyihii baa kulmay, kuwii cirka ka yimid iyo kuwii dhulka ka soo baxaybay waxay ku kulmeen calaa amrin qad qudir.
Waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur. Ila Ilaahay buu tuugay subxaana wa tacaala. Rabbi ayuu baryey, Ilaahay ayuu tuugma la hor istaagay. Waxaa lagu badbaadiyey doon alwaax iyo musmaar laga sameeyey, doon alwaax iyo masaamiir laga sameeyey yaan ku kornay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Daata alwaaxin wa dusur tajrii biacyunina jazaa'an liman kaana kufir. Waxay ku socotay doonta aragti Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay ilaalintiisii bay ku socotay iyo indhihiisa. Ilaahay baa badbaadiyey subxaana wa tacaala. Idan baryaha Ilaahay xaaladdiisu waa sida qofka Ilaahay tuuga ee Rabbi barya, Ilaahay baryaha wuu ka yeelaa, waana ka aqbalaa subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay tuuga oo Rabbi barya, Ilaahay baryihiisa wuu ajiibaa. Inta ibarida baryahooda waa ajiibnaa buu dhahay Nebi Muuse. Fiiri haddana calayhi assalaam, waxaa loo diray taaq kibir badan. Waxaa loo diray nin Fircoon la yidhaahdo, ilaahnimo sheegtay. Waxaa loo diray Nebi Muuse inta aayaad bayinaada Ilaahay siiyey, yaa la yidhi bax kac oo Fircoon iyo mala'diisa u tag. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin. Waxaan u dirnay Muuse ayaan dirnay buu dhahay Ilaahay, aayaadkeennii ayaan la dirnay iyo xujo mubiin ah oo cad yaan u dirnay ilaa Fircawna wa Haamaana wa Qaaruuna, faqaaluu saaxirun kadaab. Fiiri edibdarada ay ku hadlayaan, sixiroole beenlow ah waayay dhaheen. Fircoon baa loo diray, Haamaan baa loo diray, Qaaruun baa loo diray. Faqaaluu saaxirun, sixiroolo waayay yidhaahdeen, haddana kadaab ah, been badan. Mar allaala markii xaqii uu ula yimid, Ilaahay agtiisana uu ka keenay, Fircoon iyo qoomkiisii maxay dhaheen? Laaya inta rumaysay micigiisa wiilashooda, dumarka ka sarigtoo addoonsada, biyaha ha idiin dhaamiyaano, badarka ha idiin tumaano, dharka ha idiin dhaqaano, waa gabdhahooda, wiilashana wada gowraca. Wamaa kaydu alkaafiriina ilaa fii dalaal. Shirqoolka iyo dhagarta kaafiriintu waa dalaal iyo baadi. Fircoon baa waxaa laga celcelinayaa Muuse calayhi assalaam. Waa og yahay nebiyadu inay Rabbigood baryayaan. Wa qaala Fircawnu daruunii aqtul Muusaa, iga leexda buu yidhi Muuse aan dile, waliyadcu rabbahu, rabbiguu sheegay ha tuugtee, ha baryootamo. Waayo nebiyadu inta badan iskuma halayn jirin awooddooda, balse waxay ictimaadi jireen awoodda Ilaah subxaana wa tacaala. Waxay mar kasta rajayn jireen Ilaahay awooddiisa. Fircoon wuxuu qirayaa Nebi Muuse inuu Rabbigii baryaayo oo Rabbi uu weydiisan doono gargaar. Wa qaala Fircawnu daruunii aqtul Muusaa waliyadcu rabbahu, rabbigii ha tuugtee, waayo innii akhaafu an yubaddila diinakum, waxaan ka cabsanayaa buu yidhi inuu diinka idinka beddelo amase arlada uu fasahaad ku daahiriyo. Yaa fasahaad wada? Muusoo dadka laa ilaaha ila Allah dhahaya miya fasahaad wadaa, mise mujrimkan dhahaya ana rabbukum alaclaa? Isku fiiriya walaalayaal, hadalkuu ku hadlaya fiiri. Innii akhaafu an yubaddila diinakum, diintuu sheegaya waa maxay? Waa in Fircoon ilaah laga dhigto, waa inay dadku mtaqaanaa Qibtiyiintu ay addoommo u noqdaan, wayna xaaladdaa ay sameeyaan. Innii akhaafu buu leeyahay Fircoon, waxaan ka cabsanayaa inuu Muuse diinka idinka beddelo, ow an yudhira fi alardi alfasaad, ama inuu adduunka fasaad ku muujiyo. Nebi Muuse hadalkiisii muxuu noqday? Waqaala Muusa innii cudtu birabbii wa rabbikum min kulli mutakabbirin laa yu'minu biyowmi alxisaab. Ilahay baan ka magan galay. Wa qaala Muusa innii cudtu birabbii, Rabbigay baan magan galay, wa rabbikum. Muxuu wa rabbikum u leeyahay? Ayagaa diidan, diida ama doona, waa Rabbigiin Allah subxaana wa tacaala. Yaan ka magan galay min kulli mutakabbirin laa yu'minu biyowmi alxisaab, isla weyni kibir badan dhammaantii oo aan rumaysnayn maalinta xisaabtanka, maalinta xisaabta aan rajaynaynin, maalinta xisaabta ah aan mtaqaanaa agtiisii xisaabta ugu jirin, kaasaan ka magan galay. Saasuu markaa leeyahay. Nebi Ibraahim calayhi salaam dhowr baryo ayuu Ilaahay ku baryey. Baryootanka Ilaahay uu baryey Ibraahim calayhi salaam cadad iyo xisaab ma laha.
Sida uu Rabbi albaabkiisa u ag taagan yahay, gacmaha u taaganayo, uu u khushuucayo, uu baahidiisa u hordhiganayo subxaana wa tacaala. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay buu ka baryey, cibaado iyo diinba Ilaahay buu ka baryey, beledka in la wanaajiya Ilaahay buu ka baryey, amni in la helo Ilaahay buu ka baryey. Intaasoo dhan Ilahay baa laga barya subxaana wa tacaala. Maanta xaggee aadnaa? Dhib hadduu nagu dhaco gurmad baa la raadiyaa, yaase laga raadiyaa? Waa taqaaniin. Haddii abaari dhacdo gurmad baa la raadiyaa, yaa loo qayliyaa? Waa naqaanaa. Sidaa darteed baa Ibraahiim calayhi asalaam badarka, amniga, wanaagga, cibaadada, intaasoo dhan baryo Ilaahay ayuu la aaday subxaana wa tacaala. Fiiri kitaabka Qur'aanka wuxuu Ilaahay ku leeyahay, mar allaala markii qoomkiisii uu beri ka noqday oo asnaamtii wixii ay caabudeen uu ka jijibiyey oo ay damceen inay gubaan, dab bay ku tuureen, dab ayay ku rideen. Sida Ilaahay tilmaamay, qaaluu bnuu lahu bunyaanan, dhis intaad u dhistaan bay yidhaahdeen, fa alquuhu fi ljaxiim, dab ku dhex rida. Waa ninkii Ilaah subxaana wa tacaala inta dab lagu riday ka badbaadiyey. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim, dabow dan oo qabow noqo, qabow dhibaatayna ha noqonine, qabow nabadgelye ah Ibraahiim u noqo. Ileen qabowga gobolka mid ah waa midkaad la joogi la'dihiin, waa midka baabuurta lagu wadi la'yahay, waa midka albaabadiina xira, waa midka dhibaatooyinka faraha badan keena. Ilaahu qabowna sii keliya lama dhaho, qabowgu waa inuu salaam la socdaa. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim, Ibraahiim u noqo qabow nabadgelyo wataa, salaam iyo badbaado wataa, Ilaahay agtiisaa looga keenay. Saa darteed baa wuxuu garanayay Ilaahay awooddiisa. Xargaha markay ku xirxireen Ibraahiim, dabka ay rabeen inay ku tuuraan, ayagaa awoodi waayey inay u dhowaadaan. Manjiniif bahalka la yidhaahdo, gantaalka kaasaa intay saareen baa lagu tuuray. Intuu xirnaabaa Malakul Jibriil u yimid oo yidhi, maxaan kuu qabtaa adiga? Maya buu dhahay, Ilaahayna ima mooga subxaana wa tacaala. Jibriil waa makhluuq Ilaahay makhluuqaadkiisa ka mid ah. Saa darteed ani iyo adiga isku mid baannu nahay. Ilaahay ima mooga inaan meesha ku xidhanahay. Laa ilaaha ila Allah dartii lay haysto. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, qaalahaa Ibraahiim. Ibraahiim baa yidhi, suu rasuulku tilmaamay markii dabka lagu ridi rabay, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wax wakiil laga dhigta Ilaahay baa u nicmo badan subxaana wa tacaala. Ilahay muxuu tilmaamay? Yaa ayuha alnabiyu ittaqi allah walaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiin ina Allaha kaana caliiman xakiima. Wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbik, raac waxa Ilahay xaggiisa lagaaga soo waxyooday. Ilaahay shay kasta waa awoodi karaa. Watawakal cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Wakiilna Ilaahay baa markaa u nicmo badan. Markay saa sameeyeen, fa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alasfaliin. Waxay la dooneen dhagar, waxay la dooneen shirqool, waxay u maleegeen maleeg iyo shirqool weyn, ayagaan ka dhignay kuwii hoosayn badan. Wa qaala innii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin, aniga Rabbiga xaggiisaan aadayaa buu yidhi. Waaba idinka tega meel aanba laa ilaaha ila Allah lagu dhihi karin, oo qofkii laa ilaaha ila Allah soo qaada dab lagu ridaayo, oo dadka aan laa ilaaha ila allahba la beri karin, oo aan Rabbigood lagu xiri karin. Ani maba idinla joogaayo tolkaygiiyow, innii daahibun ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiisaan aadayaa, sayahdiinii. Gacmuhuu kor u taagtay, rabbi hablii min alsaalixiin, ilaa saalixiinta wax iiga hibe. Waa tuugmo, Rabbi buu baryayaa subxaana wa tacaala. Awlaad nasiibaan dhahnaa, laakiin saalixiin isii buu yidhi. Aadan iyo Xawo mar allaala markii adduunka la keenay ooy adduunka yimaadeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay inay tarmaan, Ilaahay baa Qur'aanka ka sheekeeyoo yidhi, Ilaahay waa Allaha idinka abuuray naf keliya, ka yeelay naftiinna sawjkeeda, liyaskuna ilayha, suu u xasilo, suu u dego. Falammaa takhashaaha, Aadan markuu Xaawo jimaacay ee uu daboolay, xamalat xamlan khafiifan, uur fudud bay qaaday.
Ileen uurku hal mar intuu gala kama soo baxo, waa istimraaraa. Bil buu noqdaa, 2 bil buu gaaraa, 3 buu gaaraa, bilba bisha ka dambaysana waa sii cuslaanaysaa hooyada. Saa darteed buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala: falammaa taghashaahaa xamalat xamlan khafiifan famarat bihi falammaa afqalat. Markay cuslaatay sagaalkii baa u galay, kur abbay looma bixinin, siti looma madax shubin, waxyaabo kale lama samaynin, waxyaabo kaleo dadku ama dumarkeenna gobol ka mida ay sameeyeen lama samaynin. Maxaa la sameeyey? Dacawa allaha rabbahumaa, Rabbigood bay tuugeen, gacmaha kor loo taagtay. Dacawa allaha rabbahumaa, Rabbigood ayay baryeen. Aadan iyo Xaawo way kaceen, Rabbiyaa gacmaha kor loo taagay. Hooyadii xaamilada ahaydna sariirtay jiiftaa, cishaa'iga ma tukanin. Xataa hadday istaag ku tukan weyso, fadhi baa loo oggolaaday. Fadhi hadday ku tukan weyso, gembarka inay ku fadhiisataa la rabay. Gembar hadday ku fadhiisan weyso, dhinac dhinac ayadoo u jiiftay inay u tukataa loogu talagalay. Saa darteed ma ay yeelaan dumarka odayga uurka loo qaadayna halkaasuu qaad ku cunaa. Aaway baryihii Ilaah subxaana wa tacaala? Aaway Ilaahay baryihiisii? Maxaa owlaaddu ay u noqdaan owlaad madax adag? Maxaa loogu talin la'yahay? Maxay amarkeenna u diidan yihiin? Maxaa wixii sameeye aan dhahnay uga boodaan? Waa owlaad saa ku dhalanaysa. Aadan iyo Xaawo labadoodaba barya Allay isla istaageen, Ilaahayay tuugeen. Falammaa afqalat, markay uur qaaday, uurkii ku cuslaatay, sagaalkii iyo sugii u dhammaaday, ilmuhu inay dhashaan ay u dhowaadeen, dacawa allaha rabbahumaa, Rabbigooday baryeen. Maxay dhaheen? Lain aataytanaa saalixan, Rabbow canug fiican haddaad na siiso, Rabbow gaashaanqaad haddaad na siisa ma aha, Ilaahayow geeldhac haddaad na siisa ma aha, Ilaahayow nin qabiilkiisa olol la yidhaahdo oo colaad ka dhex abuura ma aha, saalix. Lain aataytanaa saalixan, canug saalix ah, diinta saalix ku ah, dariska saalix ku ah, waalidka saalix u ah, Ilaahayow saalix ku ah, amarka fulintiisa saalix ku ah. Lain aataytanaa saalixan. Waxay isticmaalayaan fiiri maanta mar allaala markuu dhasho, waqti waxaa aan soo marnay 5 xabadood kor loo tuuro hadduu wiil yahay, gabar hadday tahayna 3 bidixda loo tuuro. Xilligaasaa la soo maray. Markaasaa mashaakil iyo dhibaato iyo rafaad iyo waxa dhexdeenna ka aloosan kaalaya. Fiiriya Aadan iyo Xaawo waxay ku tuugayaan Ilaahay. Fiiriya, Ilaahu saalix haddaad na siisa hee, lanakuunanna min ashaakiriin, wallaahi waa kugu shukrinaynaa, Ilaahay wuu kuu mahad celinayna, Ilaahayou shukriyaan kuu samaynaynaa ee saalix nasii. Casharkii horaanu ku soo tilmaanay baryihii in Nebi Zakariya markuu Ilaahay tuugayey uu yidhi, uu Ilaahay weydiistay, hunaalika dacaa Zakariya rabbahu qaala rabbi hablii min ladunka hee duriyatan tayiba, ilmo tiib ah. Muxuu nebigu ilmuhu markay dhashaan afka ugu marin jiray? Timirta. Timirta muxuu afka ugu marin jiray? Waxaa loogu marinayaa timirtu way macaan tahay, timirtu wax tiib ah waaye. In wax tiiba afkooda ka soo baxo, in wax tiiba afkoodu ka yimaado, in wax tiib ah loo sameeyo, xaalad noocaasoo kalea loogu talagalaa. Waa tafaa'ul iyo saadaal wanaagsan. Isagoo qayilayaa la leeyahay ee naagtaada way kuu dhashay, isbitaalkuu tegayaa, asoo qiiqa iyo sigaarka iyo bakhtiga afkiisa ku jiro canugu qabanaya. Rasuulka sal Allahu calayh wasalam timir ma wadaa ayuu dhihi jiray haddii ilmaha loo geeyo. Wuxuu dhihi jiray wax timir ah ma hays ama shay macigaaga ma yahay? Haa, maxaad wadaa? Timir baan u wadaa. Intuu calaliyo candhuuftiisa shariifka ahee sharafta badan nebiga u bixin jiray sala allahu calayhi wasalam. Xaaladaasaa marka la tilmaamaa. Markaasaa Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay, wuxuu tilmaamay Ibraahim calayhi salaam inuu yidhi rabbi hablii min alsaalixiin, Ilaahu saalixiinta wax iiga hibay, macnaha durriyo tayibiin ah, sida Aadam iyo Xaawo ay dhaheen lain aataytanaa saalixan lanakuunanna min ashaakiriin. Saa darteed ayuu asaguna leeyahay rabbi hablii min alsaalixiin. Isla markii fabasharnaahu bigulaamin xaliim, canug dulqaad leha Ilaahay siiye subxaana wa tacaala, canug xaliim ah. Xaliim maxaa la yidhaahdaa? Xaliim waa dulqaad, waa nin aad iyo aad u dul badan. Ilahay magacyadiisa xaliim baa ka mid ah. Ilahay wuu dulqaataa.
Wax badan buu noo xaliimay, wax badan buu noo dulqaatay. Macaasiyaan ku jirnaa, diintaan diidnaa, amarka allaan ka fogaanaa, khayrka iyo waxyaabaha kale waa dhinac marnaa, salaadaha shantooda wakhtigooda kuma keenno, waxbaa naga dibdhaca, waxbaan halaynaa. Saa darteed cadaabka naguma soo dedejiyo, saa darteed cadaabka Ilaahay naguma keeno. Wax badan buu ummaddiisa u dulqaataa. Kaada alxaliim an yakuuna nebiyan. Qofka dulqaadka badan wuxuu sigay inuu nebi noqdo. Awa dulqaad kan haddaba dhalama dulqaadanayo. Canuga yariiskee halka sano jira ka soo daahayba adoo hooyadiisa caanaha masaasada intaad soo qasayso, waaw, qaylo, wax tuur, waa kii labada sano jiray. Ka warrama hadduu 14 ama 10 ama 9 gaaro, soo xaalku noqona? Ka warrama idinka xaalka suu yahay. Dulqaad ayuu siiyey Ilaahay canugii, waayo aabbihiisaa baryootamay. Ilaahayuu baryey subxaana wa tacaala, wuxuu dhahay: rabbi hablii min alsaalixiin, fabasharnaahu bighulaamin xaliim. See lagu ogaaday inuu xaliim yahay? Falamaa balaga fandur maada taraa qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allah min alsaabiriin. Xilmiga fiiriya, waa canug yar haddaa la dhalay. Aabbihiis wuxuu la gaaray saanqaad. Ilmaha markay yaryar yihiin oy waxoogaa soo weynaadaan in yar oy dukaanka aabbihiis uu u raaco, gacantuu saas uga hayaa. Hooyada wax uga farxad badan ma jiro. Saasay intay ugu labistay leedahay, orod aabba raac. Waa canug yar. Mararka gobol ka mida khamiis yar intay u geliso markuu masaajidka aadayo leedahay kaxay, gacantuu saa uga wadaa. Xagguu u wadaa? Beydka Ilaahay. Laakiin aabbaanba beyd alla gelin oonba salaadba aqoonin, ee yaqaana fadhi ku dirir, yaqaana meel lagu qayilo, yaqaana meel qabiil looga sheekeeyo, yaqaana meel xaalkiisu saa yahay. Isku mid ma aha. Koofiyad yar bay u sameeyaan hooyooyinka gabdhaha wadaadada ah ee wax dhalay, ee carruurta dhalay. Aad iyo aad bay maqaanaa, waxay sameeyaan waxyaabo cajaa'ib badan. Markay muxaadarada u socoto waxay samaynaysaa gabadha yariistan khimaar yar oo maasha Allah cajiib intay u gelisay gacanta saa uga wadaa. Marka mu'tamaraadka la gaaro waad aadaysaan, waad aragteen tii yarayd waxaa loo xirayaa waxa markaasaa wuxuu noqonaa meeshoo dhanba shay aad iyo aad u qiimo badan. Saa darteed baa hooyooyinku waxay in badan ka qayb qaataan, waxay ka qayb qaadanayaan carruurta wanaajintooda. Waxa baryahan dambena aad iyo aad u wanaagsanoo carruurta ka daba socda waxbarashadooda iyo ka warqabkooda iyo islaamku xidhitaankooda waa hooyooyinka. Sidaa darteeda canuga yariiskaasaa loo sameeyaa. Aabbaha markuu gacanta saa uga haya taaratan jaranjarada uu la korayo masaajidka, haddii masaajidka uu dhow yahay guriga oy hooyo indhuhu saa saarto, waa wax lagu dogsado, wax lagu indhaqaboobsado. Saa darteed baa Cibaaduraxmaan waxay yidhaahdaan: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa durriyaatina qurata acyunin wajacalnaa lilmuttaqiina imaaman. Ilaahu xaasaskeena ee ilmaheenna waxaad nooga dhigtaa waxaan ku indho doogsano, ku indho qaboobsano, ilaahu nooga dhig. Waa xaasaskii ilmaha. Faa darteed baa canuga Ismaaciila markuu gaaray saanqaad aabbihii, falammaa balaga macahu asacyi qaala yaa bunaya, muxuu yidhi wiilkaygiiyow, innii araa fi lmanaami annii adabaxuka, anoo ku qalayaan arkay, fandur maadaa tara. Maxaa ka dhihi lahayd? Waa wiil xaliim ah, waa canug ku calool galay baryo Alla subxaana wa tacaala, waa canug nebi dhalay, waa canug la rajaynaya inuu nebi noqdo. Yaa abati ifcal maa tu'mar, samee wax lagu amrayo, satajidunii in shaa Allah, waad i heli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan ka mid noqonayo dadka saabiriinta ah ee markaa sabraaya. Midi buu u soo qaatay, dhuuntuu ka saaray, inuu qaluu doonayaa. Riyuu ku arkay. Riyada nebiyadu waa waxyi, ciyaar ciyaar ma aha. Wanaadaynaahu an yaa Ibraahiima qad sadaqta aru'yaa. Jooji Ibraahiimo, ka daa canuga midida, dhaaf, ka jooji. Wanaadaynaahu falamaa aslama watallahu liljabiin, dhinac dhinac uu u dhigay, waa u qaylinay, ay yaa Ibraahiim qad sadaqta aru'yaa, riyadaadii waad ku run sheegtay. Inna kadalika najzi almuxsiniin, ina hada lahwa albalaa'u almubiin, wafadaynaahu bidibxin cadiim. Wan weyn baan ku furnay buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Saddex imtixaan waay. Hooyadu way imtixaaman tahay.
Wiilku waa imtixaaman yahay, aabbihiina wuu imtixaaman yahay. Aabbaha muxuu ku imtixaaman yahay? Waa canugiisii ugu horeeyey, gabow buu ku dhalay. Hooy maxay ku imtixaaman tahay? Sidoo kale ayaduna saasoo kale. Wiilku waa canug yar oo koray, hadda soo koray. Saa darteed baa odaygii ilmaha hadda la siiyee gabowga ku dhalayna waxaa la yidhi qalkii aad dhashay. Hooyadii saasoo kale ahaydna ayadana waxaa la dhahay canugaagii baa la qalayaa, canugiina waxaa la yidhi waa lagu gowracayaa. Ka warrama imtixaanka. Imtixaanka xaaladiisa fiiriya, sida Ilaahay uga badbaadiyey ugana najeeyeyna fiiriya, sida Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga u waafajiya fiiriya. Marka aan u leexana ducooyinkii Nebi Ibraahim calayhi assalaam, waxaad fiirisaan sida Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Ibraahim uu u qaabilay una bariyey. Maxaa ugu horeeyey? Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada albalada aaminan. Ilahu dhulkan aamin ka dhig buu yidhi. Xaggee Aamina maanta? Xaggeese amni jiraa? Ma jirto. Dhul Islaam ha ahaado, dhul kale ha noqdo, saasuu u wada shidmaa. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada albalada aaminan. Waxa ugu horeeyay ilaah uu ka bari amni buu ahaa. Amni haddii la waayo, isguursasho ma jirto, isfuriin ma jiro, ilmo dhalid ma jirto, isbitaal laisu qaadi maayo, cibaado iska badaa, masaajid la camiri maayo. Rabbi ijcal haada albalada aaminan. Ilahu beled Aamina nooga dhikow. Ta labaad, wajanubnii, ilaahu iga fogay ani, wabaniya ilmahaygana, an nacbud alasnaam, inaan asnaam caabudno. Ilaahayuu naga fogay anii carruurtayna inaan asnaam caabudno. Haddii aabbuhu mushrik yahay, ilmuhuna ay wanaagsan yihiin, ama ilmuhu ay mushrikiin yihiin, aabbuhuna uu wanaagsan yahay, faa'iido fiican ma laha. Inkastoo qof kastaa gooni Ilaahay u xisaabaayo, laakiin guriga waa in shirki laga daayo. Aabbihii waa muwaxid, masaajidkuu tegayaa. Hooyada waa mushrikadoo sixiroole ag fadhisaa. Mar allaale markuu masaajidka ka baxo, waxay u fadhisaa ee kii kutubka fiirinayey. Walaa odayga beryan wuu soo dahdahaaye, ii fiir bay leedahay, meel kale maa laygaga jiitay. Waa kow. Waxaa dhumay ii sheeg ee dahab, way hor fadhisaa. Waxbaa la waayay xagga. Qofku markuu xaalkiisu saa noqdo oo arrintaasi uu ku dhaqaaqo, rabbi ijcal haada albalada aaminan wajanubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Waa tii Ilaahay uu ka baryey Ibraahiim inuu ka badbaadiyo. Ducadii Ibraahim baa socotay. Rabbi inahunna, Ilaahayow buu yidhi, asnaamtan adlalalna kahiiran min annaas, dadka badankoodu way dhumiyeen. Ee faman tabicanii fa innahu minii, qofkii ani isoo raaca anuu iga mid yahay. Towxiidka qofkii ila qaata anuu iga mid yahay. Waman casaanii, qofkii i caasiya ma uusan dhihin low naarta ku shub. Aad bay u naxariis badnaayeen nebiyada, aad bay nebiyada u raxmad badan yihiin. Muxuu dhahay? Qofkii i raaca, towxiid igu raaca, anuu iga mid yahay. Kii i caasiyana fa innaka ghafuuru raxiim. Allahu akbar. Fa innaka ghafuuru raxiim. Ma uusan dhihin ilaahu naarta ku rid, ilaahu saa yeel, ilaahayuu gub, ilaahu cadaab sideenoo kale. Kii ani tawxiid igu raacana anuu iga mid yahay, kii i caasiyana adiga waa dembi dhaaf badan tahay. Alla uu dembi dhaaf waayo macnaha. Fa innaka ghafuuru raxiim. Wuu soo gudbay. Rabbanaa, rabbigeeniyow, innii askantu min durriyatii, ilmahayga waxaan dejiyey biwaadin hayri dii zarcin, waadi aan abuur lahayn, laakiin cinda beytika almuxaram, gurigaaga xurmada leh agtiisa ah. Intuu kaxeeyey gabadha lagu magacaabo Haajara iyo canugeeda Ismaaciilkii hadda la gowrici rabay ee Alle ka badbaadiyey, yuu xaramka oo qofna deganayn ayuu dejiyey Ibraahim calayhi assalaam. Kiish yar ayay wadataa, wax yar oo biyaa ayay wadataa. Hanti looma dhaafin, biil looma dhaafin, wax loo dhaafay male, waa isaga soo dhaqaaqay. Gabar iimaan lehay ahayd. Ibraahim, maxaa dhacay? Meesha cidla ma ahan miya? Masaariif iyo biil ma leh, ma iga tegaysaa? Ma uusan la hadlin calayhi salaam. Way ku celisay laba iyo saddex, way fahamtay. Ilaahay maa ku amray bay tiri. Qaala nacam. Idan laa yudayicunaa, aniga canugeyga Ilaahayna ilaalinayay tiri, na dayici maayo. Wax yar dumarka ka daahi bal biilka bishii lacagta loo diraayo, wax yar daahi. War annaga ciidda maa cunayna, saa maa yeelayna. Wax lee Ilaahay ku xiran iyo wax Ilaahay baryaay iyo wax habeenkii kacaay iyo wax dhaay Ilaahay wax khayr hana siiyo maba jirtaba.
Anaa aqaan beri subax waaga alla ii bariisiiyo, gabar baa tiri waaga ha ii baryo. Markaasaa taleefonka meesha laga diraayo, qaylada ka dhacayso, waxyaabaha ka dhacaaya, maxaa dhacay, see waa xaalku, waxa gabadha maxay tiri, idan laa yudayicunaa, ilahnan dayici maayo subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay u soo dhiibo unbuu keeni lahaa maoo Ilaahay bayba toos u aadayba. Baryuhu waa shay muhiim ah, waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Zarci ma laha, waa cinda beytika almuxaram. Hadalka ugu horey ilah uu ka baryay mataqaanin walaalayaal? Rabbanaa hee liyuqiimu asalaat. Muusan dhihin soor iyo badar sii Ilaahayow. Ku wuxuu dhaha Ilahu salaadda ha ii tukadaano. Ilaahay salaaddii ha iiga dhig kuwa salaaddii ii hagaajiya ilmahayga, ha baahnaadaana haddii la doono, mar hadday Alle ku xiran yihiin. Waa shay muhiim ah, waa arrin qiimo badan. Rabbanaa liyuqiimu asalaa fajcal af'idatan min annaasna tahwii ilayhim warsuqhum min athamaraat. Ilaah miraha ku arsuq, lacallahum yashkuruuna, say u shukriyaan ayagana. Cuntada gadaal buu geeyey, laakiin raashin laysku daldaloon Ilaahay lagu caabudin ka warrama. Canuga maanta jiif baad siisay, cuntaad siisay, wax kastaad siisay, gaari baa bannaanka u yaalaa. Intaasoo dhan markuu sameeyo hurdada ka soo kaco, bismillaahi ma dhaho, alxamdu lilahi aladii axyaanaa bacda maa amaatana afkiisa kama soo baxdo. Weyse qaad ma weyse qaato, uma istaago. Intuu barfuuno iyo waxyaabo kale isku shubo, furaha gaariga qaato, macaasi iyo fisqi iyo meel xun u socdaa. Ka warrama raashinkaa la cunay, muxuu qiimo leeyahay, muxuuse taray? Saa darteed buu yidhi marka hore Ilaah salaaddii ogsii, kadibna Ilaahayow ii waafaji oo raashin ii sii, kadibna inay kugu shukriyaan alloo markaa ku arsuq. Rabbanaa innaka taclamu, Ilaahu adigu waad og tahay waxaan qarinayno iyo waxaan muujinayno, Ilaah shay ka qarsoon ma jiro. Kadib buu Ilaahay baryey, uu dhahay, Ilaahay u mahad celiyey ee uu dhahay alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq. Ilaahay yaa mahad iska leh anoo gaboobay oo duq noqday Ismaaciil iyo Isxaaq i siiyey. Ina Rabbii la samiicu ducaa, Rabbi baryaha waa ajiiba, laakiin wax baryuu la'yahay. Tuug maana laka la'yahay keliya, waxaana laka la'yahay Ilaahayow dhaha, laakiin Ilaahay wuu ajiibaa, Ilaahay wuu maqlaa. Ilaahay waa samiicu ducaa, ducada mid maqlaa. Rabbi jcalnii muqiima asalaati, Ilaahu ani naftay oo waalid ah iga dhig mid salaada ooga. Wa min duriyatii, ilmahaygana ka dhig. Rabbanaa wataqabbal ducaa, Ilaahu ducada naga aqbal. Rabbana kfir lii, Ilaahu ani ii dembi dhaaf. Waliwaalidaya, labadii igu soo tacabtay oo igu soo dhibtootay oo labadeydii waalid ahna Ilaahayow u dhaaf. Walilmu'miniina, wiilasha mu'miniintana u dembi dhaaf, ama mu'miniinta dhammaantood. Yowma yaquumu alxisaab, maalinta xisaabta ay qumayso. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.